Isagoo suuqa nebigu calayhi salatu wasalaam mid saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo agmaray. Kaa maxaad odhan lahayd buu ku yidhi. Waa min cudamaa'i Quraysh, waa ragga Quraysh ugu waaweyn buu ku yidhi, ugu sharaf badan. Hadduu hadla hadalkiisa waa loo joogsan, hadduu gabadh cid ka doono ii guuri yidhahdo waa loo guurin, hadduu cid u ergeeyo ergadiisa waa la aqbali. Markaabuu nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nin kale ayaa soo agmaray, kana maxaad odhan buu ku yidhi. Kan waa fuqarada muslimiinta weeyaano, hadduu hadla hadalkiisa cidna dhegaysani mayso, hadduu gabadh cid ka doona gabadha cid siini mayso, haddii uu yidhaahdo maaragtaan war hebel anaa u shafeecad qaaday ergadeeda iga aqbala hadduu yidhahdana ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, kaa horeed arkayseena halkaa maray oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya muuminka daciifka ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Waa suuqa nabigu wuxuu saxaabadiisa ku tilmaamayuu lahaa. Fikraddaasi waa kalad. Fikradda saxdu waxa weeyaan muslimka daciifka taagta yar leh, lianna Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay, salaaduu tukadaa, iimaan iyo acmaal baa qalbigiisa ka buuxda, kaasaa arlada kii horeo arlada laga buuxiyey muminkaasaa ka qiimo badan buu nabigu yidhi. Marka diintu walaalayaal waa laynoo kala saaray maante. Diinteennu noloshoo dhan bay galaysaa, noloshoo dhan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur-aan akhriska fiican leh, ka ugu quraan ka xaafidka ninba ninka ka qur-aan xifdisan yahay ayaa zamankii nabiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid? Dowladdii islaamku waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intood u dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoola ii kaale buu yidhi, warqadii baan kuu qoraya aad ku shaqo tagayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaan oo mar dhunkanayo oo mar caynkan oo mar. Markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiira almuuminiin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafadaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashaad dhashabaad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi. Adigu seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tala u qabanaya salaadaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayay, uu odhan jiray calanka qaad adu. Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fi ayaami aljihaad cinda almacraka, waxaa odhan jiray, kee qur-aan in badan haya, kan kaa horreysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhigo buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diinta walaalayaal, nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa lanoo kala saaray, yaan lagu kala saarin. Diinta maskiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad banaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee? Qofka maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu le waa beytka Ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan, waryaada xishooda, meesha waa maskiide. Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas xisho, maskiid weyaan meesha. Masaajidka sida aan ku dhex nahay een Ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnan inaan saas ku ilaalino. Saa darteed buu nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu banaanaday joogaan nebigu ugu tarbiyadaynayay. Marka ikhwaani, walaalayaal, salaadaan ku dadaalno.
Salaadu waa meesha diinteennu maaragtaane qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslimo bilaa salaada xaafadaheena, guryaheena yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adigu aad ka soo kacdeen salaada subax aad ka timiday, inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qof ee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yihi habeenkii kaca ee salaata leylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, Ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweeneyda muuminadda ee habeenkii salaata leylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, Allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahay Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen? Miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, annakoo xalay toolana bala xeraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaalaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tiri. Uu ka daba yimid nebigu sal alla alay slam, wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaan ee ciyaarayaan. Markaabuu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaabuu yaa Cali, ubadkayga cadaaddu intay ku kululaan maad iga haysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatayd u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? War gabadha ii fur. Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inantaydan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaadda iga celisidaa buu yidhi intuu dhugu kullaan. Yaa Rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faadumaan u yar u shaqeynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa layidhi, Xasanna nebiga inta sare uga ekaa baa layidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadeynaya bay labadooda orday maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooda ugu tagu soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi. Ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi. Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya ka warrama. Innakana guryaheena raashin baa ka buuxa soo ma? Nicmadii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmadii Ilaahay ugu kufrinayaan soo ma? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen salaada kula dadaala oo ubadka salaada ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaadiina 7da sane u horeysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiyo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaas ilmo taabagale buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay kusoo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culimmadii, macalimiintii, ducaadii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah han ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhaxda firaaq markaad heshaana Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtana ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteenii? Warba sheegade, Soo teeni ma soo inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de diinta markaa waa inaan wax gashano weeyaan. Caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabta diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Bal fiirso saxaabada rasuulka, in yar Abaa Hureyra dhowr sano ah ayuu nabiga la joogay, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibnu Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa ka soo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nabiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xoogoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu adduunka 20 sano ku dhawaad buu nabiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaa baa la yidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhira waxba ku raaci mayso.